Kulan si weyn loo soo agaasimay oo badi ay iskugu yimaadeen daneeyayaal kala duwan oo iyagu danaynaya howlaha ay soo bandhigto Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kaashanaysa Sanduuqa Horumarinta Somaliland, ayaa maanta waxaa lagu daafuray ololaha loogu magac daray oo lagu qaadayo wadamarista habboon, kaasoo ujeedkiisu uu yahay guud ahaanba sidii loo heli lahaa gaadiid badqaba iyo sidoo kale waddooyin iyaguna badqaba oo dadka kala duwan ee ku safraya ay ku dul maraan si nabadgelya. Waxaa ka soo qayb galay daneeyayaal kala duwan, mas-uuliyiin iyo madax ka socotay hay-adaha kala duwan ee iyagu dhinaca Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ka taageera, iyo sidoo kale madax kala duwan oo matalaysay ciidamada laanta socdaalka iyo badqabka waddooyinka Somaliland, dad kaleoo iyagu danaynaya, qaar ka mid a iyaguna shirkadaha iyagu dadka kala duwan ee gobollada Somaliland ku safraya qaada, madaxda iyo maamulka wasaaradda uu horkacayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale agaasimaha sanduuqa SDF ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay iyo sidoo kale dad kale oo iyagu daneeyayaalka iyo laamaha nabadgelyada waddooyinka, waxayna sheegeen sidani.
Nasiib wanaag waxay noo tahay maanta inaynu daah furro mashruucan ama shaqadan loogu talagalay in wax lagaga qabto amniga waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Amniga markaan leenahay, waxaa mashruucan horta uu qayb ka yahay mashruucii Somaliland Development Fundka ee waddada Berbera Burco Sheekh ama Burco Berbera Sheekh ayuu qayb ka yahay. Sidaa daraaddeed mashruucaas wuxuu socon doonaa ama campaignkaas wuxuu socon doonaa muddo 6 bilood ah insha Allah. Waxaana laga maqli doonaa raadiyoyada, waxaa laga maqli doonaa, laga dhegeysan doonaa TV-yada.
Sida uu agaasimuhu uga hadlay mashruucan waa si aad iyo aad u qiimo badan, waana tii la filayey. Haddaan nahay annagu ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo mas-uulka ah waddooyinkii, waxaanu mar walba u taagannahay waa ciidanka sidii ay ciidanku ummadooda ugu shaqayn lahaayeen si badbaado iyo nabadgelyo ah.
Kolley halkan wacyigelin baa ka muuqata. Shirkadda Dahabshiil Motors, haddaad xusuustaan, waxaanu furay 3 sano taqriiban ka hor. Sloganka ama halkudhegu wuxuu ahaa safetyga, ama themeka la isticmaalo waa badbaadada wey. Ilaah baa wax badbaadiya, laakiin in lagu talagalo badbaadada waa inay kasoo bilaabanto asaaska. Shicibku iyagaa dowladda, shicibku waa inay markaa la yimaadaan wixii ay dalka u qaban lahaayeen. Waxaan kasoo bilownay inaanu helno baabuur, inaanu keenno baabuur maalan ka socota bidix. Haddaan dariiqa iyo islahayn iyo waddadu waa dhibaatada koowaad bay ka mid tahay.
Runtii xafladani qiimo weyn baynu leedahay, gaar ahaan dadka darawaliinta ah oo anigu aan qayb ka mid ah afkooda ku hadlayo. Tusaale ahaan, dee shilalka ugu badan waxay ka dhacaan waddooyinka, gaar ahaan safarka. Safarada badankoodana waxay ku salaysan yihiin speedka ayaa u number one ah oo aynaan runtii aada uga taxadirin. Annagu haddaan nahay iskaashatada gaadiidka la guursalada, magaceeda loo soo gaabiyo IGL, oo aan afkooda ku hadlayo, marka horeba annagu runtii waxaanu la shaqeynaa institutionada, ugu badnaan dowladda iyo hay-adaha.
Waanu ka howlgalnaa hawshan barnaamijkan wacyigelinta. Haddana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhaweynayaa in ay SDF qayb lixaadle ka qaadato, nagana caawiso hawshan wacyigelinta. Ka wax gaadiid ahaan, waxyaabaha anagu ka qabano ee joogtada ah maalinlaha ah waxaa ka mid ah shaqaalaha wasaaradda gaadiidka, gaar ahaan waaxda gaadiidka iyo farsamadu, waxay ka howlgalaan kantaroolada gobollada, kuwaasoo hubinaya shan waxyaabood oo ugu waaweyn oo kala ah in qofka wadaha ah ama darawalka uu haysto lisankiisa iyo ogolaanshaha inuu wado gaadhi. Sidoo kale in darawalku waxa weeyaan gaariga uu wadaa aanu sidin rar saa'ida. Sidoo kale darawalku inaanu ma taqaannaa beelka aanu ilaabin.
Sidaasi si la mid ah, Najax oo isagu ah hoggaanka Sanduuqa Horumarinta Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uuna sheegay.
Barnaamijkani muhiimad weyn buu leeyahay qaranka iyo ummadda Somalilandba, ama ummadda inala isticmaasho waddooyinka haynu waddankeena ka dhisanay ama horeba loo isticmaali jiray. Barnaamijkani waxa uu ahmiyad gaara siinayaa Badqabka baabuurta iyo hanti ahaaneed iyo bulsho ahaaneed iyo nafba. Maxaa sababa shilalka? Kolley taliye ku-xigeenka taraafikada iyo tiimamkii kala duwanaaye meesha ka hadlay kolley way sababeen. Waa khalad yar oo dhaca. Khaladkaa yara dhaca amba ha ka yimaado xagga gaadhiga ha ka yimaado, amba xagga ha ka yimaado muxuu ahaa qofka wadaha, laakiin birtu iyadu isma wada, cid baa wada, ciddaa wadaa markaasi hadba se u jihayso ha ku eeg tahay. Hadda ka hor waxaynu ka caban jirnay inaha ugu badan waddooyinku inay waddooyinkanu aada u jajaban yihiin, shilalka ugu badanna hay sababaan. Taasi waxay beenowday markii waddooyinkii wax laga bedelay amba waddooyin casri ah aan helnay, inuu shilalkii had moodaba inay intii kasii bateen ama kasii bateenba.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka Somaliland ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay, waxa uuna sheegay sida tan.
Qofka waxa koowaad ee shilka keena weeyaan. Haddii si kasta waddada loo wanaajiyo, haddii si kasta maarataanay waddada loo horumariyo, laakiin darawalku aanu maarata taxadir badan samayn, waxa weeyaan oo qofku de maarata darawalku isagoo dhibaato abuurayaba oo isagu maarata taxadir badan aanu samaynayn, dee shilkiis ma taagayo. Marka halkan waxaan usoo jeedinaa horta darawalinta inay horta mas'uuliyadda koowaad ay maarata iyagu isa saaraan. Wuxuu waa bir waxa maskaxa u ah oo dee qofkaas bini'aadanka darawalkaas waa maarata birta haddee siduu isagu maamulo weeyaan. Dad birtii si fiican maamuli weyday, dee naftaadana waxay hayday waxa weeyaan waad halligi, dadka kale ku saarna waad halligi, maarataanay dhibaatooyin badanoo maarataanay hantidii ummaddana maxay ahayd waad baabin doontaa. Marka qofka maarataanay darawalkaa ayaa loo baahan behaviorkiisu inuu maarataanay isbedelo oo si sax qofku u fikiro oo maarataanay ka fikiro maarataanay naftiisa iyo maarataanay dadka kale sidaba iyo maarataanay hantida kale saaranba. Waxa weeyaan muddooyinkii ugu dambeeyey o dhan, marka dhowrkii sano ugu dambeeyey research baa la sameynayey oo shilalka laga sameynayey. Maxaa keena shilalka? Dhowrkii sano ugu dambeeyey oo la sameynayey, maxaa sababaa la isweydiinayay mar walba oo la baadhayay. Researchkaas wuxuu soo saarayay mar walba qaladka koowaad ama maarataanay riiska koowaad ee sababa inay tahay darawalka. Marka darawlinta waxaan soo jeedinaynaa inay maaragtay taxadiraan oo sida maaragtay dowladdu u soo jeedisay kasta maaragtay waddada isticmaala oo u kaxeeya inay dabaqaan. Oo iminka wacyigelintaa waa danta, waxa weeye danta maaragtay darawalka. Maxaa yeelay lagu talagalay in maarataanay naftiisa markii ku badbaadiyo weeyaan in loo sameynaya. Marka dowladda waxaan soo jeedinayaa wacyigelin kastoo aragtaan oo ay tan kow ka tahay waxaa laidin sheegana ku dabaqdaa in
Waa Horriye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.